سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an haddaba an hadday ismi tahay waa qad. Haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. صاحب الجبيرة أيين هلكن كو أركي دونا بإذن الله تعالى. شرح ابن قاسم كعشر كأني شلي وحين كسو قادني مركا قفك حبنك uu nabur kaga yaalo, saatir uuna meesha saarayn ama uun wax meesha qarinaya ayna jirin. Hadduu saatir saaran yahay oo xubinkan dhaawaca ah wax qariya uu saaran yahayna, maanta ayaynu arki doonaa biidni illaahi tacaala. Wa saaxibuljabaa'iri, kabnayaasha qofka u saaxiibkiihi, yamsaxu calayha, wuu masaxayaa meeshan xanuunaysa, wayatayamamu, wuuna gebagebaysan oo gebagebaysi ayuu ku darayaa, wa yusallii, wuu ku tukan, walaa icaadata, soo celinina, calayhi dushiisa ma aha, in wadacahaa, hadduu dhigo jabaa'irta, calaa duhrin, tahaaro dusheed haddii uu ku dhigo. Tahaara hadday jirto wax soo celinihi ma jirto. Wayatayamamu, wuu u gebagebaysan, likulli fariidatin, salaad kaste oo faral ah ama mid manduuro ah. Wa yusallii, wuuna tukan, bitayamumin waaxidin, hal tayamuum, maa shaaa, wuxuu doono oo min annawaafili, sunnayaal ah ayuu ku tukan. Sheekheennu wuxuu doonayaa inuu ka hadlo saaxibuuljabaa'ir. Mas'alada waxaa la yidhaahdaa qofka inuu meel qura dhaawac kaga yaallo iyo inuu meelo badan dhaawac kaga yaallo. Sheekheennu meelihii faraha badnaa wuu ka aamusa, meel qura unbuu ka hadlaya hadduu dhaawac kaga yaal. Dhaawaca waxaa loo kala qaadaa inuu xubnaha weysaysiga ku yaal iyo inuu keyrkood ku yaal. Xubnaha weysaysiga markuu ku yaallana, qole waxay yidhaahdeen yaan iyaga la kala qaadin, qolena waxay yidhahdeen meye, xubnihii weysaysiga ha loo sii kala qaado, maxalulwuduuga iyo hayru maxalilwuduuga ha loo kala qaado. Maxalulwuduuga meesha laga weysaysanayo oo wejiga iyo labada gacmood ah, iyo hayr maxalilwuduu oo wejiga iyo labada gacmood wax ka madax bannaan ah, sida lugihii iyo meelo kale inuu ku yaal, ha loo kala qaado. Culimmadu masaladaa way isku qabteen in loo kala qaadayo iyo inaan loo kala qaadaynin. Haddaba waxaynu ognahay qofku markuu doono dhaawacaasi ku yaal, balastar iyo wax lamidihina uu marsan yahay, balastar iyo wax lamidihina uu marsan yahay, waxaynu dareemaynaa saddex arrimood in qofkaa looga baahan yahay, waana maxalulwuduu. Saddexda arrimood ee looga baahan yahay waxay noqonayaan: nambarka koobaad waa inuu weysaystaa hadduu weyse u baahnaa, ama waa inuu maydhaa hadduu maydhi u baahnaayo, inta fayow buu ka weysaysan ama uu ka maydhan, waa kow. Nambarka labaad waa inuu gebagebaystaa oo inta cillada iyo xanuunku ku jiro uu u gebagebaystaa.
Nambarka saddexaad waa inuu masaxaa, uu dusha ka masaxaa kabmaha iyo meesha uu wax ku duuban yahay dushooda, waa inuu masax la yimaadaa. Saddex camal ama saddex shaqo ayaa qofkaa ay duuban tahay looga baahan yahay. Saddex qodob baa looga baahan yahay. Waa weysaysi inta fayow uu ka weysaysanayo, waa gebagabaysi inta xanuunsanaysa uu u gebagabaysanayo, waa masixid uu qofku la imanayo. Saddex arrimood baa looga baahan yahay. Haddaba maalan ninka uu halkan dhaawac kaga yaale balastar, halkan gacanta oo kale meelaha laga weysaysto oo kale uu balastar kaga xidhan yahay ama suulkuba uu duuban yahay, waxaa looga baahan yahay inuu weysaysto xubnaha fayow, xubnihiisii fayoobaa wuu ka weysaysanayaa. Weysadaana dhammaystiri maayee, xubinka duuban markuu marayo ayaa masaxaadda iyo tayamumka wakhtigoogii taagan yahay. Kolkaa halkaa dhaafi maaye, weysada wuxuu ku dayni kolba xubinkan duuban intii ka horreysay buu soo weysaysani. Ma soo weysaystay oo inta xubinka duuban ka horreysa ma soo maydhay? Xubinka duuban marka la soo gaadho ayuu yaro joojin. Markuu yaro joojiyo wuu gebagebaysan, wuuna masixi, labadii shaqee kalu isku dari. Waxaa haddaba la isweydiinayaa saddexdan camal ee qofkan dhaawaca qaba aynu leenahay ha sameeyo, saddexda shaqa maxay kala qaabilayaan talow? Miyaa meel qura un layskugu wada kee? Waa sidee saddexdan camal maxay kala yihiin oo maxaynu u aragnaa inay kala qaabilayaan? Kow, weysada inta fayow baa dee laga weysaysanayaa. Laba, gebagabaysigana inta xanuunsanaysa ee biyaha laga ilaalinayo ee dhaawaca qabta ayaa loo gebagabaysanayaa. Saddex, masaxana waa sida qaalibka ahoo in fayow oo in la maydho ay ahayd oo qadral istimsaa ka badan, qadral istimsaa ka badan ayaa la rabaa. Qadral istimsaag wax ka badan ayaa la rabaa. Waxaynu arkaynaa qiyaasaha qadral istimsaaga wax ka badan ayaynu arkaynaa. Waxaynu tilmaannay saddex arrimood in looga baahan yahay qofka dhaawaca qaba ee meelaha laga weysaysanaya meel kamidihii ay duuban tahay. Xubnaha laga weysaysto xubin kamidihii markuu duuban yahay, far baa duuban, suul baa duuban, cag baa duuban, meel bay madaxbaa meel bay wax ka duuban yihiin. Waxaa looga baahan yahay inuu maydho inta baaqiga, inta fayow. Waxaa looga baahan yahay inuu masaxo inta balastarku saaran yahay dusha inuu ka masaxo, ma qoynayo. Waxaa looga baahan yahay inuu gebagabaysto. Saddexdaa shaqo ayuu isku daraya. A'ima shaaficiya waxay ku macneeyeen saddexda shaqo. Marka gacantu halkan ay kaa duuban tahay, halkan meelahan weysada markay kaa duuban ama fartuba ku duuban tahay, waa inaad weysaysataayo inta fayow aad maydhaa. Ilan almaysuur laa yasqutu bilmacsuur baynu ogeyne, inta fayow waad maydhaysaa. Waa inaad haddana masaxdaayo meeshan ku duuban dusha waa inaad ka masaxdaa. Haddaba masixiddaa aynu masaxayno ee la leeyahay ha la masaxo meesha fayow ha la masaxo markaynu leenahay, waxa loo jeedaa oo macnaheegu uu noqonaysaa meesha fayow ha la masaxo, ha la masaxo dusha ha laga masaxdo, dusha ha laga masaxda. Waxaa loo jeedaa sida qaalibka ah balastarkan meesha lagu xidhayaa in fayow oo in la maydho ay ahayd ayuu qabsadaa. Kolkaa masixiddu waxay beddel ka tahay inta fayow ee qadral istimsaaga loo yaqaano ayuu masaxu beddel ka yahay. Waa inuu gebagabaystaa, gebagabaysiguna halka naburku ku dhacay lafteeda ee xaqa ay ahayd in la maydho ama loo weyseeyo ayuu gebagabaysiguna beddel ka noqonaya. Kolka waxaa la yidhi haddaba qofka balastarka ku dhejinaya meesha xanuunaysa, hadduu marka horeba balastarka saaro ama marka la duubayo inta xanuunaysa oo qura un haddii balastarka la saaro oo in fayow oo ay qabsatay ayna jirin, laba camal unbaa qofka u yaalla. Waa weysaysi ama maydhi inta fayow uu ka weysaysto ama uu ka maydho, iyo gebagebaysi oo masixii baa meesha ka baxaya. Waayo masaxu wuxuu beddel ka ahaa baynu nidhi waxaan laysku duubayaa inta fayow ee uu qarinayo ee xaqu uu ahaa in la maydho ama laga weysaysto ayuu masaxu beddel ka yahay. Kolkaas saddexdaa shaqo ee la qabanayo Mid midda kale la meelihi ma jirto ama laba isku dhacayaa ma jiraan. Weysadii ama maydhigii inta fayow baynu siinay, gebagebaysigana inta xanuunaysaynu siinay, masixidana inta fayow ee balastarku uu qariyey ama waxaan lagu duubay ay qarisay ayuu masaxuna yeeshay. Kolka masaxaasi mar kaste ma jire e, masaxaasi mar kaste ma jire e, waxay culimmadu yidhaahdeenoo loo arkay masaxaasi inuu mararka qaar meesha ka bixi karo. Masaxu mararka qaar meesha wuu ka bixi karaa oo waxa dhici kara ama suurtagal ah inaan la masixinba, waa haddii waxay qabsatayba ayna jirin. A'ima Shaaficiya waxay ka qaateen saddexda qodob xadiidka Abi Daa'uud uu warinayo, ninkii inta madaxa nabur kaga dhacay intuu maydhay uu yidhi war waxba may haysiine maye maydho ay yidhaahdeen raggii la socday, rasuulku lahaa qataluuhu qatalahum Allah. Muxuu rasuulku yidhi? Inamaa yakfi, waxa ku filaabuu rasuulku yidhi inuu gebagebaysto, madaxana khirqad saaro, masaxo, inta fayowna uu maydho. Saddex camal ayaa xadiidka Abi Daa'uud ku qoran. Masaxu wuu ku yaallaa, gebagebaysiguna wuu ku yaallaa, maydhiguna wuu ku yaallaa. Tawjiihii a'immadu ay u tawjiihiyeenna saddexdaa dhinac ayay noqotay. Waa xagga camalka iyo shaqada la qabanayo weeye, xagga camalka iyo shaqada la qabanayo ayay taasina tahay, waa camalka iyo shaqada. Xagga salaada soo celinteeduna, soo celinta salaaduna waa war kale oo marka salaada la leeyahay ha la soo celiyo, iyaduna xagga dambe ayuu sheekhu kaga hadli doonaa. Haddaba acmaashan hadda aynu ka hadlayno, acmaashan hadda aynu ka hadlayneen doonayno hadda inaynu ka warbixinno, acmaashaasi waxa weeye sheekhu saddexda qodob maydhiga ama weysada kama hadlin. Wuxuu ka hadlay oo qura gebagebaysiga iyo masaxa. Weysada wuxuu uga hadli waayey ama maydhiga waa asalkii laysku ogaa. Wa saaxiibuljabaa'iri, ereyga jabaa'irtu waa jamcu jabiira, jabiiraduna waa faciil bimacnaa faacila weeyaano, waa kabmaha qofka u saaxiibka ah weeyi, qofka kabmaha u saaxiibka ah oo jabiiro waxaa loogu bixiyey qofku markuu jabo wuu jaban yahay, carabtu ma tidhaahdee waa majbuur ama waa jabiiro oo waa mid kabmaysa, waa tafaa'ul, ilaahay idankii wuu kabmayaabay ka dhigan tahay markaa. Wa saaxibuljabaa'iri kabmaha ka u saaxiibka ihi waa jamcu jabiiratin, jabiiro jamaceed weeyi jabaa'irtuye, bifatxiljiimi jiimka oo la fadxiyo, wahiya akhshaabun waa qoryo, ow qasabun ama waa qasabkan xubnaha aalaha oo kale ah, tusawaa waa la simaa, wa tushaddu waana lagu adkeeyaa, calaa mawdici alkasri halka jabmaha ayaa lagu adkeeyaa, liyaltaxima si uu iskugu yimaado oo meeshu ay u bogsato. Yamsaxu wuu masixi calayhaa dusheeda bilmaai biyo ku masixi, cara ku masixi maaye biyu ku masixi. Waa goorma? In lam yumkinhu haddayna suuroobaynin nascuhaa inuu siibo likhawfi dararin dararka yaabidii oo mimaa sabaqa kii horreeyey ah, dararkii horreeyey een ogeyn baqdin laga baqayo hadduu u siibi kari waayo. Oo dararka laga baqaya waxa weeye waa naf dhimata ama xubin dhinta ama manfacadiisoo tagta. Haddii markaa uu intaa midun ka baqayo, hadduu kabka waxaa lagu xidhay ama nuuradaa lagu xidhay ama waxyaabaha hadduu ka tago, hadduu ka baqayo inay laftu ay xubin uu wax noqdo ama uu u dhintaba ama manfacadiisuba ay tagto, mushkilad ma lehe, waa la iska daynayaa. Yamsaxu wuu masixi calayhaa dusheeda bilmaa'i biyuu ku masixi, in lam yumkinhu haddayna suuroobaynin nascuhaa siibiddeedu likhawfi dararin dararka yaabidii haddayna u suuroobaynin oo mimaa sabaqa kii horreeyey ah. Wayatayamamu wuu gebagebaysan. Halkaasi masixii buu kaga hadlay. Masaxaasi waa haalibe, qasab maaha mar kasta ah, waa qadrulistimsaaga iyo inta saxiixa ee la qariyey marka ay jirto, haddayna taasi jirin mushkilad male. Wayatayamamu wuu gebagebaysan saaxiibuljabaa'iri jabiirooyinka ka u saaxiibkiihi ama kabmaha ka u saaxiibkiihi fii wajhihi wejiga iyo wayadayhi gacmaha ayuu ka gebagebaysan. Oo haddii maalan dhaawaca halkan qabtaa lugta ay tahay, Lugtii caraha marmariya la odhan maayo. Marka horeba maxalul tayamum ma ahayn lugtu, meeshii laga tayamuumi jiray unbaa laga tayamuumaya. Haddana waa fii wajhihi wa yadayhi kamaa sabaqa, sidii inoo horreeyey baa loo gebagabaysan. Intaasi waa kayfiyatu dahaara, sida loo dahaaro qaadanayo ayuu intaa kaga hadlay sheekhu. Wa yusallii wuu tukan. Sida loo tukanaya kitaabu salaad bay kuugu iman, si gaara uma tukanaye, sidii salaada loo tukanayuunbuu u tukan. Wa yusallii wuu tukan, walaa icaadata wax soo celinihina calayhi ninkaa dushiisa ma aha oo soo celin maayo. Wa yusallida looma baahnayn oo waa laga maarmaye. Wayusalli waayo dee salaadba ma inagaa joogna, si kale hadduu u tukanayana dee halkaas inoogu iman lahayd. Wayusallida waa laga maarmayey e waa muwada'o ogaan buu wayusallida u keenay oo ujeeddadu waa icaadadu ka hadlaya. Icaadada dambe soo celinta dambe ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Kolkaa waa inuu marmarsiiye la yimaado, milay soo celintii un marka u koobaadba laga hadli maaye. Wayusallii wuu tukan, walaa icaadata soo celinna calayhi dushiisa ma aha in kaana hadduu yahay wadacahaa jabaa'irta kii dhigay, ayiljabaa'ira jabaa'irta, calaa tuhrin tahaaro dusheed. Meeshan markii la duubayey haddii nijaasana ayna jirin tahaarana uu lahaa, waxaa la odhanayaa wax la soo celinayaa ma jiro. Oo masax miyaan loo soo celinaynin? Waxba loo soo celin maayo. Oo waxaan masaxa loogu soo celinaynin, dee masaxu kii khufkoo kalunbaa, khufkaba yaa soo celin jiray? Khufkaba markaa lugaha la masaxdo ha la soo celiye lama odhan jirin. Oo gebagabaysiga miyaan loo soo celinaynin? Ilayn qofkani wuu gebagabaystaye, oo xagga gebagabaysiga miyaan salaada sawkii wax la soo celin jiray? Gebagabaysiga xaggiisa markaynu milicsano, gebagabaysiga laftiisa biyo la'aan marka loo gebagabaysteed biyaha hesho ayuu warku iman jiraye, dee xanuun buu ninkani u gebagabaystay. Walaa icaadata ma jirto, waa dahaaro haddii lagu dhigo. Walaa icaadata soo celini calayhi dushiisa ma aha in kaana hadduu yahay wadacahaa kii dhigay ayiljabaa'ira. Khayr allaha siiye, sharxa waxaa loo kala qaadaa sharxu macnaha uuna oo xalul macnaa ah iyo sharax ilaa macal icraabka ah. Kolkaa mufasiriinta inta badan tafsiirka waxaa la yidhaahdaa war xalul macnaha culimadu ha iska ilaaliyaan tafsiirka markuu yahay xalul macno faqad, laakiin kutubta kale dee waa masale khilaafiyood og tahay, kutubta kale mushkiladii ma jirto, xalul macnaa la samayn karaa. Sheekhani xataa xalul icraabkii buu samaynaya. Ayil jabaa'iradaasi ereygay yay fasiraysaa? Wadacahaa haada ku jirta, haadaasi u mafcuul ma ahayn, ereygaad ku fasiraysaa waa inay xarakadii mafcuulku ka muuqataa. Ayiljabaa'ira, ayiljabaa'iru buu diidaya markaa, ama ayiljabaa'iri. Shalay waxaan arkayey cashirkeennii shalay toole mudaafun ilayhi buu doonayey inuu fasiro. Mudaafun ilayhiga markuu fasirayey ereygiisii buu ku fasiraya oo xataa icraabkiisii wata ayuu haddana kuugu fasiraya. Kolka waad aragtaayo sababta ku kaliftay waxa weeye xalul icraabka in la ilaaliyo oo xataa waxa weeye halka wasunanuhu uu lahaa, wasunanuhu haadaasuu fasiris yidhi cashirkeennii shalay muxuu ku fasiray? Wasunanuhu hee ayi tayamumi uu kuu hoos dhigaya, ayi tayamumi. Kolka wuxuu doonaya inuun xataa una meeshu ayna aad buu u ilaalinaya, waad la socotaa. In kaana hadduu yahay wadacahaa kii dhigay ayiljabaa'ira kabmaha calaa tuhrin dahaaro dusheed, waa kow, waa shardi marka aan la soo celinayn shardiga waa in la helaa. Wa kaanad waa inay tahay jabaa'irtuna fii gayri acdaa'i tayamumi, tayamumka xubnihiisa kayrkiina waa inay tahay. Wa ilaa haddii kale, waa haddii kale, wa ilaadaasi waxa weeye haddii una duhri ku duldhigin ama acdaa'u tayamum kayrkood ayna ahayna acdaa'u tayamumkii ay noqoto, acaada wuu soo celin labadaa jeer. Wa haadaakani maa qaalahu Nawowiyu, waa Nawawi siduu ku sheegay fi rawdati kitaabka rawdada. Laakinahu isla Nawawi uuni qaala wuxuu ku yidhi fi lmajmuuci kitaabka majmuuca, ina itlaaqa aljumhuur, jumhuurtu itlaaqa ay itlaaqeen ee ayna kala saarin xubnaha, yaqtadii wuxuu keenayaa cadama alfarqi, inaan la kala qaadaynin, ay bayna acdaa'i tayamum, xubnaha laga weysaysanayo laga tayamuumayo, iyo wagayrihaa xubnaha kayrkood oo kuwii weysada ah inaan waxba loo kala qaadaynin. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa fi ljabiirati kabmaha waxaa loo shardiyaa anlaa ta'khuda inayna qaadanin ayna qabsanin min asaxiixi kafayow inayna ka qabsanin ilaa maa mooyaane Laabudda minhu lagama maarmaan u ah lilistimsaaki, istimsaaga iyo marka balastarka lagu dhejinayo ku dhejinta. Ilaa maa laabudda minhu lilistimsaak iyo wallusuuqi iyo walcisaabati iyo walmarhami iyo wanaxwiha cala aljurxi. Iyo wallasuuqi, lasuuq laamka waynu fatxin. Lasuuqu waa karinta iyo marada iyo balastarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin wallasuuqi inuu yidhaabay ahayduu qaafka ii kasriyo. Ciduu qaafkaa u kasriyey miyay jirtaa? Qaafkaa ciduu u kasriyey miyay jirtaa? Wallasuuqi ciduu yidhi ya mise ma xarakaynayaba, aniga wuu iga goday. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi ljabiirati kabmaha dhexdiisa anlaa ta'khuda inayna qabsan min asaxiixi qadarka fayow ee dhaawaca u dhow inayna ka qabsanin, ilaa maa kii mooyaane laabudda minhu aan laga maarmaynin lilistimsaaki, aan looga maarmaynin istimsaaga oo ku dhejinta ah, iyo walasuuqi lasuuqa oo marka shayga dee lasqi lagu samaynayo lagu nabayo, iyo walcisaabati cisaabada oo karinta ah, iyo walmarhami marhamka oo dawada ah, iyo wanaxwiha waxaa lamidkaa cala aljurxi, jurxiga iyo dhaawaca dushiisa. Waa cala aljurxi dhammaan jaar iyo majruurku wuu u wada noqonayaa oo dhammaantood buu ereygaasi wada quseeya ayuu u noqonayaa. Kaljabiirati waa jabiiradii oo kale. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa kaljabiirati, kaafkaasi wuxuu tilmaamayaa in la godi karayo, walla suuqu la odhan karayo, walla suuqu oo hadal dambe oo la qadcinayo ayuu ka dhigayaayoo jabiirada ayuu ku daraya. Walla suuqu karimaynta iyo walcisaabatu cisaabada yare marada yare lagu dhejinayo, iyo walmarhamu dawadaweynta meesha la daweynayo, iyo wanaxwuha waxaa lamidkae cala aljurxi boogta dusheedii ihi kaljabiirati waa kabmaha oo kale, sida kabmahoo kalea loola dhaqmaya. Sidaana waynu u icraabaynaayo kaljabiiratidaa dambe ayaa inoo tilmaantay khabar inay tahay, Bayjuuriguna wuu caddaynaya khabarnimuu ku sheegayaaba. Wayatayamamu wuu gebagebaysan likulli fariidatin salaad kastoo farala wuu u gebagebaysan, wa manduuratin salaad kastoo lagu nadrayna wuu u gebagebaysan, laakiin wax kale ma soo celinayo. Falaa yajmacu ma kulminayo bayna salaatay fardin salaad laba salaadood oo faral ah bitayamumin waaxidin, hal gebagebaysi laba salaadood kuma wada tukan karo. Waa xeerkii gebagebaysigunbuu kaasi noqonaya, waxba inuu soo celiyo halkan ku sheega ma ahayn. Walaa bayna dawaafayni laba dawaafna kuma jamcinayo, waa gebagebaysi qura. Walaa bayna salaatin salaad iyo wa dawaafin dawaafna kuma jamcinayo. Labada dawaaf laba dawaaf oo dee farale waa inay yihiin. Haddii labada dawaaf laba dawaaf oo farala ayna ahayn, laba dawaaf oo farala haddayna ahayn wax mushkilada ma leh. Walaa bayna jumucatin jumco iyo wa khudbatihaa khudbadeedana kuma kulminayo. Walilmar'ati gabadha waxa u sugan idaa tayamamad markay gebagebaysato litamkiini alxaliil ninkeega si ay isku makamiso markay u gebagebaysato an tafcalahu inay samayso tamkiinta miraaran marar badan. Gabadhu caaday lahayd, caadadiibaa ka go'day, biyihii ayay weyday, waxay u gebagebaysatay litamkiini alxaliil ninkeega si ay xalaal ugu noqoto ama ay iskugu dhiibto iskugu makamiso. Kolkaa odhan maysa laba jeer ninka ii wada iman maayo ma wada kulmi mayno, hal gebagebaysi odhan maayo sidii hadda salaadaha aynu lahayn. Ee waxaa u bannaan buu ku yidhi inay reerkii ku kulmaan kioo gabadhii mar qura ay gebagebaysatay marar badan. Salaad iyo haddaba tamkiin ma isku daraysaa talow? Salaad inay gebagebaysigii salaadna ku tukato tamkiinna ay kula timaadoo ninkii ay isku makamiso ma ku daraysaa? Isagaa ka hadlay. Haa buu yidhi. Watajmacu way kulmin, watajmaco ayaa u bannaan inay kulmiso baynahu tamkiinka iyo wa bayna salaati salaada bidaalika tayamum gebagebaysigaa. Laakiin dee waa inay salaaddu horayso, waa inuu ay horeeyo salaadu. Gabadhii way gebagebaysatay, markay gebagebaysatay gebagebaysigii ku tukatay tamkiinkiina suurtagal buu noqonayaa. Laakiin hadduu tamkiinku horeeyo oo gabadhu odaygii ay la kulanto oo ay tidhaahdo waan tukanayaa, Dee waad jamcinaysaa la odhan maayo, gebagebaysigii unbaa kugu filan ma jirayo. Wa qowluhu, sheekha qowlkiisa, wa yusallii wuu ku tukan bitayamumin, tayamum buu ku tukan waaxidin keliya, maa shaaa wuxuu doono oo min anawaafili sunnayaal ah. Qowlka uu yidhi saaqidun uu ka xadfan yahay min bacdi alcibaara, min bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood uu ka xadfan yahay. Halkaas saaxiibuljabaa'ir oo inta badan kutubtu shan qaybood ay inooga dhigi doonto, oo laakiin aynaan inagu shanta qaybood hadda ku baydhin, ayaynu insha Allah kaga baxnay. Waxaa kaloo jira culimo oo halkan loo munaasabeeyaa faaqidu dahuurayn, ninka biyo iyo carraba waaya muxuu samayn? Biyana ma hayo, biyana ma hayo, carrana ma hayo, muxuu samayn? Faaqidu dahuurayn qofku markuu yahay ee biyana uuna haynin carrana uuna haynin, muxuu yeelayaa? Waxay culimmadu qaateen inuu ninkaasi iska tukani, laakiin wuu soo celin doonaa markuu labadaa midkoodunu helo. Haddaba hadduu carro helo oo meeshanuu carrada ku helay carradu ayna faralka ka ridaynin, oo haddana dib inuu u soo tukadaa markuu biyo helo ay qasab tahay, ha iska daaya bay yidhaahdeen carradaa oo yuuna ku gebagebaysan, waayo salaaddii hore u tukaday, wakhtigiina wuu baxay, haddana carruu helay, carradanina hadduu ku gebagebaysta kagama filla, haddana tuko salaad kale oo haddana isla iyadii dib u soo tuko markaad biyo hesho, macno buurani kuma jiro. War markuu biyo helo uunbuu aayar la iman. Halkeebay culimmadu ka qaateen faaqidu dahuurayn inuu tukanayo? Waxay ka qaateen fataqu llaha mastatactum, Ilaahay caabuda oo u caabuda oo Ilaahay ka baqa kolba sida aad Ilaahay ugu karaysiinee awooddiinnu ay tahay. Haddaad biyihii weyday, carradiina weyday, Ilaahay sidaad kolba u awoodaysaad u caabudaysaa. Waxay culimmadu tilmaamaan faaqidu dahuurayn maadaamuu salaada soo celinayo, tolow ma waxa loo ogol yahay waajibka un inuu tukado, mise waxa loo ogol yahay inuu xataa sunnayaasha tukado? Sunno looma ogola, sunne looma ogolo oo sunnaan tukanaya lagaa dhegaysan maayo. Faaqidu dahuuraynka berigii hore culimmadu way sawiri kari waayi jireen, nin biyo carraba waayey, warniyow suurtagal maaha, culimmadu maxay kaga daalayaan baa la odhan jiray. Ragga qaarkood waxay odhan jireen nin baa buur koray, waa berigii hore fuqaadu markay ka hadlayaan ay sawirayaan, nin baa buur koray, kadibna dhagax dheer bay nin ku tartameenoo wuu fuulay, dhagaxii buu dhakada uga baxay, dhagaxii wuu ka soo degi kari waayey. Isagoo dhagaxii dhakada ka saaran oo dhinacu uga dega bala ayay salaada wakhtigeegii u timid, biyo ma haysto, carrana ma haysto, waa dhagax, waa faaqidu dahuurayn. Hadda way iska fududaho, waad wada ogtahay, haddii jeelka lagugu xidho, qolkaaguna wada marmar yahay, ciddan ku haysataana ku diidda inay weyse iyo carratoona kuu keenaan ama ay kuu sii daayaan, dee faaqidu dahuurayn hadda se uma fududa. Waa ninka halkaa ku xidhan weeyaan ee biyana aan haysan, carrana aan haysan, faaqidu dahuurayn. Halkaa ayuu cashirkeennii maanta insha Allahu tacaala inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.